بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 140aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wacubaydillaahi bnu Saciid Alyashkuri, kilaahumaa can Alazraq, Azraq Isxaaq bnu Yuusuf Alazraqu. Qaala Zuhayr bnu Xarbin wuxuu yidhi asagu fii xadiidihi: xadaanaa Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraqu, sidaasuu asagu yidhi. Cubaydillaahi bnu Saciid Alyashkuri baa asagoo ku gaabsaday can Alazraq, laqabki iskaga gaabsaday. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi ibnu Yuusuf Alazraq: xadaanaa Sufyaan, yacni bni Saciid Abu Cabdillaahi Thawri, can Calqamata bni Marthad Alxadrami, can Sulaymaan bni Buraydata, can abihi Burayda bn Xusayb Alaslami, can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam ana rajula ninbaa sa'alahu, rasuulka weydiiyey calayhi الsalaatu wassalaam, can waqti salaati, salaada waqtigeeda, salaadaha shanta ah waqtigooduu suubanaha weydiiyey, salaad walba xilligay gasho iyo xilligay dhammaato. Faqaala lahu, nabigaa ninkii ku yidhi: salli macanaa, nala tuko, haadayni alyowmayn, labadan maalmood, berri, maanta iyo berri nala tuko. Markuu nabiga weydiiyo: Nabi Allow, salaadaha shantaa mid walba xilligay gasho iyo xilligay dhammaataan rabaa, suubanuu wuxuu ugu jawaabay: nala tuka maanta iyo berri. Salli macanaa haadayni, yacni alyowmayni, labadan maalmood nala tuko. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuusho maalinkii koobaad ah, qoraxdii markay ka leexatay bartamaha cirka ay ka leexatay, amara suubanuu wuxuu faray Bilaalan, Bilaal ibni Rabaax buu faray radia allahu tacaala canhu, inuu aadaamuu faray. Faadana, salaaddii duhur buu u aadaamay radia allahu tacaala canhu. Uma amarahu, nabigu wuxuu amray aadaankii kadib inuu aqimo. Faaqaama aduhra, ay faaqaama liduhri, salaaddii duhur buu markaasi u aqimay, waana la tukaday wey. Haddaad doonto amara Bilaalan faadanadaa hore waxaad ka dhigi aqimiddii baad ka dhigaysa, culaysba kuguma hayso. Fa aqaama duhrana nabigaa duce, nabigu waa oogay oo waa tukaday wey. Labadaa macnaba way noqotaa. Uma amarahu, mar labaad buu nabigu faray Bilaal inuu aadaamo. Fa aqaama alcasra, salaaddii casar buu markaasi u aqimay oo nabiguna tukaday. Waashamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdu ay dheer tahay, baydaa ay caddahay, baydaa'u ay caddahay, naqiya, nadiif ah, oon isbedelin, oon guduudanin, oo caweer iyo guduud iyo casuus midna uusan gelin. Uma amarahu, nabiga amray Bilaal mar saddexaad. Hadda duhur iyo casr baa la soo tukaday. Fa aqaama almaqriba, maqribkii buu nabigu u aqimay ama uu toos nabigu tukaday, Bilaalla u aqimay, xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Qoraxdu markay dhacday buu awal waqti. Maalmaha koobaadna nabigu wuxuu ka tukanayaa salaad walba awal alwaqti, salaad walba wakhtiga horraantiisuu tukanayaa. Maalinka dambe xigee labaadna salaad walba gebagabadeeda iyo wakhtiga aakhirkiisuu suubanuu ka tukanaya. Uma amarahu, nabigaa amray Bilaal inuu markaa aadaamo aqimo. Fa aqaama alcishaa'a, ceshihii buu nabigu oogay oo uu tukaday, Bilaalla u aqimay, xiina waqtigii qaaba uu libdhoo baaba'ay ashafaqu, caweerta guduudan ama cas ay baaba'day. Uma amarah, mar afraad buu nabigu amray. Hadda waxaynu maraynaa saddex: duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaynu maraynaa, shan baa hadda inoo dhiman. Uma amarahu, nabigu waa amray Bilaal mar shanaad. Fa aqaama alfajra, salaaddii fajar buu nabigu oogay, xiina wakhtigii talaca alfajru, oogtu ay dhalatay, dalaca ay dilaacday, alfajru oogta suxuurtana xarinta, salaadana bannaysa. Falamaa an kaana alyowm athaani, maalinkii labaad markii la gaadhay, amarahu, nabigu wuxuu faray Bilaal inuu aadaamo.
Wuxuu faray inuu salaada qaboojiyo, dib u dhigo weeye duhurkii. Amarahu bilibraad, amara bilibraad, inuu qaboojiyo. Ileen duhurkii maalinka hore waxaa laga tukaday saaday qoraxdu u weecatay oo bartama oga wacatay baa la galay, wa awalu lwaqt. Hadda laakiin nabig wuxuu ihi dib u yardhig. Faabrada biduhri, duhurkii buu qaboojiyey, waana qaboojin nisbi ah. Maalinka hore marka loo fiiriyo ee xoogow qaboojina tahay, wacwacdii iyo kulaylkii badnaa ayaa dib loo yardhigay xilli markaasi hoos yar oo la mara la helayo, qoraxduna ay neefsatay, dabaylo ay soo dhacday ayaa marka loo jeedaa. Faabrada biha, Bilaal baa qaboojiyey, dib buu dhigay aqimideedii. Fa ancama, waana ku xeeldheeraaday an yubrida biha, inuu qaboojiyo. Ancama ay baalaqa, waa ka bogtay wey, yani si fiican marka loo eega marka maalinka horey qaboojin tahay. Baab gooni oo loo guntayna waynu gaadhi doonnaa in sha Allahu tacaala. Wa salla alcasra, casarkii suubanu wuxuu tukaday waashamsu murtaficatun, qoraxdoo dheer buu tukaday, laakiin maalinka hore ka yar dambaysa. Akharahaa, nabigu dib buu u dhigay casarka maalinkan dambe, fowqa aladii kaana fi alyowmi alawal. Fowqa aladii, fowqa huna waa maxay? Waa duuna, duuna aladii kaana, maalinka hore meel ka sokaysuu nabigu tukaday wey. In Allaha laa yastaxyii an yadriba maalan bacuuda famaa fowqaha, maxaad ku fasirteen? Famaa duunaha. Maalinka hore maxaynu soo marray in awali waqti alcasr uu nabigu ka tukaday lagana aqimay. Huna waa maxay? Wasala alcasra washamsu murtafica, qoraxdoo sarraysuu nabigu tukaday, laakiin akharahaa baa ku tusaysa. Fowqa hunaa bimacnaa duuna inay tahay, akharahaa baa ku fasiraysa. Akharaha, casarkii buu nabigu dib u dhigay maalinkan dambe labaad, fowqa aladii kaana ay duuna aladii kaana, maalinka hore dibudhiggiisii mid ka hooseeya oo xagga maqhribka ka xiguu nabigu dibudhigay. Wa salla almaqhriba, maqhribkuu suubanuhu tukaday maalinkii labaad, qabla an yagiiba ashafaqu, caweertu intaysan baabi'in ka hor. Wa salla alcishaa, cishii buu suubanuhu tukaday calayhi salaatu wassalaam, bacdamaa dahaba, intuu tegey kadib, uluثu lleyli, habeenka saddex meelood dalool, habeenku saddex loo qaybshay qayb ka mida markay tagtay ayuu nabigu tukaday 4 saac qiyaasta. 4 saac, habeenku waa 12 saac, marka waa afar meeloodoo min saddex ah. Wa salla alfajra, salaaddii fajar buu subanuhu tukaday maalinkii labaad, fa asfara biha, waa caddeeyey. Asfara ay adaa'a wa nawara, waynoo iman iyadoo riwaayo ah fa nawara ah baynu gaadhi doonnaa. Yacni waa in markuu iyadoo mugdi la galay soo ma ahayn. Hadda waxaa weeye oo saday oogtu u dilaacday ayaa la galay maalinkii hore, haddana si fiican markuu waagu u iftiimay ayaa salaadda la galay. Uma qaala suban wuxuu ku yidhi saxaabigii weyddiiyey salaadaha shanta waqti wakhtigooda: ayna saa'ilu, weyddiiyihii away ee weyddiinaya can waqti salaati, salaadda wakhtigay gasho, awalan waintihaa'an, bilow iyo dhammaad. Faqaala arajulu wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah waa ika. Qaala suban wuxuu yidhi: waqtu salaatikum bayna maa ra'aytum, waqtu salaatikum, salaaddiinna salaadaha shanta wakhtigoodu, bayna maa ra'aytum, wixaad aragteen inta u dhaxaysa wey. Laba awal iyo aakhir nabigaaba tusayba, oo haddee lilcilmi baa looga tegay. Awal waqti alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa nabigaa tusay. Shanta salaadood mid walba meeshay ku dhammaatana suubanaha fal iyo ficil ahaan ku tusay. Maxaa soo hadhay? In la yidhahda keliya labada gees ee bilow iyo dhammaada inta u dhaxaysana waqti buu idin yahay, baynamaa ra'aytum. Xadiidkan xadiid aad u qiimo badan weeye, waana min mafaariidi Muslim wa zawaa'idi calaa saxiixi Albukhaari. Wadaadka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq ayaa can Sufyaan Athawri kala tafaruday. Sufyaan Athawrina waxaa mutaabacayn doona Shucbe oo Muslim uu keeni doono, iyo wadaad la yidhaahdo Aljaraax ibnu Daxaaq la yidhaahdo cinda Atabaraani fi Alawsat. Nimankaasaa mutaabaceeyey.
Jaamici Tirmidi waxaynu ku soo marray riwaayadan Sufyaan Athawri iyo ta Shucbaba markuu Tirmidi warinayey inuu xadiidka saxiix yidhi waa xadiiun saxiixun hariib. Kharaabada marka wuxuu ka wadaa laba midun bay noqonaysaayo, waxaa weeye inuu u wado Calqama ibni Martad Alxadrami baa xadiidka la gooni noqday can Sulaymaan ibni Burayda can abihi Burayd bn Xusayb Alaslami. Maxaa yeelay inta kale waa la mutaabaceeyey oo Sufyaan iyo Shucbe iyo waa la mutaabaceeyey. Yuusuf Alasraqna wadaad Isxaaq ibn Yuusuf Alasraqna waxaa mutaabacey nin daciifa oo la yidhahda Cabdilcasiis ibnu Abaan Alumawi Alqurashi ayaa mutaabaceeyey. Axmed bnu Xamballa waagi hore uu moodi jiray xadiidkan asagu inuu la gooni noqday, saa darteed baa la weydiyo la yidhi Cabdilcasiis ibnu Abaan Alumawi ka warran. Wuxuu yidhi taraktuhu lama xadaa bixadiidi Sulaymaan ibni Burayda can abiihi fi lmawaaqiit. Xadiidka mawaaqiidda ku saabsan markuu wariyey ayaan ka tegey. Ibnu Rajab iyo Khalaal yaa fasiro, waxay dhahan wuxuu ka wadaa asagaa lagu tuhmay xadiidkan fi riwaayati can Sufyaan athawri, oo maxaa lagu haystaa? Kaana ya'khudu axaadiiث annaasi fayarwiiha. Cabdulcasiis ibnu Abaan axaadiis isagu uusan lahaynba intuu qaato oo dadka uu ka maqlo, nin cibaado badanoo iska zaahiduu ahaa laakiin howlahan aan ku fiicnayne ayuu warin jiray. Axmed marka intuusan ogaanin xadiidkan in Yuusuf, cafwan, Isxaaq bin Yuusuf Alasraq uu wariyo can Sufyaan athawri oo Shucbe u wariya can Calqama, wuxuu weerari jiray wadaadka Cabdilcasiis ibnu Abana. Waa nin daciifa, laakiin dacfigiisu wuxuu ahaa dacfi ka yimaada xagga khata'a iyo ismoodsiinta. Ayib, inkastoo Yaxya ibnu Maciin uu ku xadgudbo yidhi waa kadaab yadacu alaxaadiid, kadaabun yadacu alaxaadiida tawahuman laa tacamudan. Qolyaha saalixiinta ahee iska suhdiga badana fannigan fannigoodu ahayn, xadiid baa nabigu wuxuu ahaa bay ku leeyihiin aliimaanu maa waqara fi alqalb wasadaqahu alcamal. Marka waxay moodahayaan maquuladii Xasan Al-Basri bay xadiidkaaga dhigahayaan. Marka saasoo kaluu ahaa. Idan laakiin Yuusuf Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq can Sufyaan waa riwaaya, lianna Isxaaq waa nin hiqo oo jabal ah, xujatun xaafidun bilitifaaq buu Dahabi yidhi, xujatun bilitifaaq ayuu Dahabi. Waa runtii, xaafidkuna nafsa shay buu maraya, waa nin waa min rijaali aljamaacati bilitifaaq, Bukhaari, Muslim, sunanka kulligood jaawaza alqandara ragguu dhihi jira weeye Dahabi, qafaza min huna ilaa hunaak, buundada maba marin buu ka booday ku leeyahay. Jagboyntidu u yaallay muxadisiinta ay ku baadhi jireen wadaaddaha iyo ruwaadda, isagu markuu marahay wuu duulay. Qafaza alqandarata huna min ilaa hunaaka yuu yidhaahdaa. Almuhim ninka asagu ah, wahada waxaa weye waa min diqati Muslim. Xadiidka Sufyaan athawri oo min tariiqi Isxaaq bn Yuusuf Alasraq ayaa ka xoog badan riwaayada Shucbe. Shucbe waa nin jabala oo Sufyaan athawri u dhigma, laakiin ardayga ka warinhaya Shucbe ayaan u dhigmin Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq. Saa darteed Muslim wuxuu hormariyey riwaayatu Sufyaan athawri can Calqamata bni Marthad Alxadrami min tariiqi Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq. Waa howlahan ku lahaa marka waa lagu judboodaa suu Muslim usu daba dhigay axaadiista markaad aragto. Ma aha iska qor, ma aha hawsha. Muslim wixiisu waa ilhaam, lanna kitaabu tahaaru baabaysanaya, kitaabu tahaaru kitaabana u qoraya, asagoon baab sheegin yuu axaadiis wuxuu u tartiibin sida abwaabti. Hawsha lalbukhaari wala Nasaa'i baan awoodin. Waxaad rabaa moogtahay markaad baab qorato xogow axaadiisa inaad geliso, haddana baab kale aad qorato, haddana kuwo kale aad geliso, haddana baab kale. Muslim howlaha maba yaqaanaba. Kitaabu tahaaru ku leeyahay, dahaaro abwaabteedoo dhanna intuu fayl geliyo maskaxdeeda ugu jiraan buu axaadiistu qoraya. Hal xadiisu xadiisu ka hormarina ma jiro. Markaasu haddana wuxuu u ratibayaa xadiid walba xadiidku ka xoog badan yahay min xaythu sanad. Hadda baabka aana ku jirro Cajaa'ibka qaraa'ibka Muslim waxaa ka mid a awqaatu salawaat alkhams baynu ku jiraa. Shan xadiid buu ku sheegay, shan xadiid. Saad u fahantay muqadimadu waxaynu ku soo sheegnay. Shantaa xadiid laba waxaa la wadaa Bukhaari, saddexna isagaa la gooni ah. Labada uu Bukhaari la wadaagaa min xaysu sanad ka xoog badan saddexda kale ayuu hormariyey. Awqaatu salawaat wuxuu ku soo bilaabay xadiidka Abi Mascuud Alansaari, sumayna soo marin. Xadiidkii koobaad wuxuu ahaa xadiidka Abi Mascuud Alansaari. Curwa ibnu Zubayr ba wuxuu arkay Cumar bn Cabdilcasiis oo salaada casar xoogow dib dhigay sidii caadadii reer Banu Umayya ahayd. Markaasuu ku qabsaday hawsha ayada ah. Markii la dooday wuxuu keenay qisadii Abi Mascuud Alansaari dhex martay iyo Mugiira ibnu Shucba ee wadaadkii Bashiir ah ibn Abi Mascuud Alansaari uu aabbihii ka warinayey in Muqiira isagoo amiir ka ah Kuufa uu maalin salaadda casar dib u dhigay, kadibna saxaabadu ay radiyeen, uu ka mid ahaa Abi Mascuud Alansaari. Xadiiskaasuu ku bilaabay, waana muttafaqun muttafaqun weye bayna shaykhayn. Xadiidku muttafaqun calayhi bayna shaykhayn. Bukhaarina waa soo saaraa min nafs ariiq, Muslimna waa saaray. Baabka marka uu xadiidka ugu xoog badan min xaysu sanad uu ku bilaabay, isagana ugu faahfaahsan. Haddana wuxuu ku xujiyey xadiidkii Caaisha eed soo martee ee ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda casar buu tukan jiray qorraxdoon ka bixin qolkayga weli ay hayso xujradii yarayda Caaisha cidhidhiga ahayd. Labadaa xadiid buu ku bilaabay lianna min xaytu sanad ayagaa ka xoog badan xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas een xalay soo maray iyo xadiidka Burayd bn Xusayb Alaslam in caawa marayno iyo xadiidka Abi Muusa Alashcari uu ku khadimi doono. Axaadiidta markuu ratibahayana saas u kala hormarinaya, axaadiidta qudhigeeda asaaniiddeeda iyo riwaayaadkeeda wuxuu u kala hormarinaya si u kala xoog badan yihiin. Hadda maxaynu maraynaa? Xadiidkan Sulaymaan waxaa ka wariya, cafwan, Calqama bin Marthad waxaa ka wariya ragga hiqaadda waaweyn Shucbe iyo Sufyaan. Shucbe iyo Sufyaan waa laba ninoo isku dhigma, laakiin riwaayadu Sufyaan buu hormariyey maadaama ay ka timid min tariiqi Isxaaq ibn Yuusuf Alasraq alxaafid alimaam alxujati bilitifaaq. Maadaama riwaayada Shucbe uu warinaya Xarami ibni Cumaara oo nin saduuqa oo hiqa ah laakiin xuja bilitifaaq aan ahayn, dib buu geeyey. Ma aha baashu hawl iska wado iska sii daa'ah oo geel diday ah. Muslim warkiisa waa inaad si fiican u fahantaan. Ayib, warkii Axmedo uu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis ibnu Aban Alumawi waxaan ka tegey lama xadaa biaxaadiiثi Sulaym bn Burayd can abiihi fi lmawaaqiit waa khata, waa qabla cilmihi, walidalika asagaa soo saaray fii musnadihi xadiiثa Sufyaan athawri min tariiqi Isxaaq, wakadalika xadiiثu Shucba min tariiqi Xaramiy bni Cumaara asagaa soo saaray, waa qabla an yaclam, qabla an yaclam. Waan iskaga tegaynaa riwaayadii, waxaan u gudbaynaa hadda. Saa darteed muxadisiin baa xadiiskan ku dagaalamay. Ibnu Khusayme wuxuu dhihi doonaa Sheekh hebel waa in 10 ulood lagu dhufto la karbaasho, nin imaamu xukumi doonaa xadiis lagu dagaalamay wey. Saa darteed Muslim dib buu mariyey, wuxuu ka dib mariyey axaadiisii Abi Mascuud Alansaari iyo xadiidu Caaisha ka dib dhigay. وxadثnي إبراهيم بن محمد بن عرعرة السامي القرشي قال xadثna حرمي بن عمارة العتكي البصري، وليس في مسلم حرمي إلا هذا. Magacaa nin iskale Xaramiy la yidhahdo waa keligii, Muslim Xaramiyi kale kuma jiro. Xari bni Cumaara Alcataki albasri can xadaثna Shucbatu. Idan Shucba wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri buu Shucba mutaabacaynaya. Can Calqamata bni Martad Alxadrami can Sulaymaan ibni Burayda. Sulaymaan ibni Buraydana waa asaxu alabnaa'i xadiiثan can abihim, saasuu Muslim u dooranaya. Cabdullahi ibni Buraydi iyo walaalihii Sulaymaan baa ka xoog badan.
Axmed waa inaga soo mara isagoo yidhi haddaad rabto Burayd bnu Xusayb xadiidkiisa saxiixa inaad ogaato, ka qaada can tariiqi ibnihi Sulaymaan. Can Sulaym bni Burayda can abiihi ana rajulan, ninka asagaa lama sheegin kutub taraajum iyo kutub الrijaal, kadalika ragga sharxa kitaabka iyo khayrkoodba ma aysan sheegin, waa axadu saxaaba, culays kuguma hayso. Ana rajulan, nin saxaabada ka mid aya, ata nabiya, nabiga u yimid, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey can mawaaqiiti الsalaa. Meeshii riwaayaddii Sufyaan ay ka ahayd fasa'alahu can waqti الsalaa, riwaayada Shucba wuxuu ku faa'iidaysay mawaaqiiti الsalaa, salaadda wakhtiyaheeda gasho yuu weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ishhad macana asalaata, salaadda nala xaadiroo nala tuko. Riwaayada Sufyaan hore maxay ahayd? 2 maalmood nala joog, 2 maalmood nala joog. Macnihii horan baad ku fasiraysaa. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu faray inuu u aadamo salaaddii fajar, faadana bikhalasin. Riwaayada Sufyaan waxay ka soo bilowday duhur, midda Shucbana waxay ka bilowday fajar. Taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, culays ma lah. Faadana, wuxuu u aadaamay salaaddii bikhalasin, heemamow iyo mugdi, saaday oogtu u dilaacday baa loo aadaamay. Fasalla subxa, subxiguu nabigu tukaday, xiina talaca alfajru, oogtu markay dilaacdo ay waagu bariyey. Idan waa awal waqti salaati alfajri. Uma amarahu biduhri, duhurku inuu aadaamuu faray, xiina waqtigii zaalat ashamsu, qoraxdu ay ka weecatay, can batni asamaa'i, cirka bartamihiisa. Riwaayada Shucba hadda ka cad oo ka quruxsan xagga alfaadda riwaayadda Sufyaan Athawri meelo badan, laakiin wuxuu u kala hormariyey min xayth quwat lisnaad, quwat lisnaad. Uma amarahu, nabigaa faray haddana Bilaal inuu aadaamo bilcasri u aadaamo, washamsu murtafica, qoraxdoo dheer. Uma amarahu bilmaqrib, inuu maqrib u aadaamuu faray, xiina waqtigii wajabad ay dhacday ashamsu qoraxdu, faidaa wajabad junuubaha oo kale wey. Uma amarahu bilcishaa'i, cishihii inuu aadaamuu faray, xiina waqtigii waqaca uu baabaa oo dhacay ashafaqu, caweertii iyo casuuskii uu baaba'ay. Shantii salaadood saasay ku dhammaadeen. Ile marka hore wuxuu laga bilaabay fajar riwaayadan, cisho haddii la tukado maxaa hadhahaad? Waa dhammaatay. Maalinkii labaad baa kuu timid. Uma amarahu, nabigu Bilaal buu faray alghad, alghad maalinkii labaad berri oo kale, fanawara, waa iftiimiyey bisubxi, fanawara bisubxi, subxi buu iftiimiyey oo nabigu caddeeyey. Meesha hore riwaayadii ku soo marray Sufyaan Athawri fa asfara, so sidaa ma ahayn? Asfara. Ayib, fanawara, waa iftiimiyey bisubxi, salaaddii subaxu. Marka waxaa weeye markay oogtu dilaacday oo yuu nabigu u yarkaadiyey, markay si fiican u caddaatay, xataa midka indhaha xun, dadka indhaha xun ay arkahayaan, dadna way indha fiiqan yihiin oo sidaday u dilaacday dhahin waa oogtu waa dilacsaadayna geliya. Ninna wuxuu leeyahay bulugkaada waxaa ma show weli buu ku haydhayaa. Dayib, dadka indhaha fiiqan markay arkaan buu nabigu markii hore tukaday. Haddana waa maxay? Xilli ruux walba uu arki karo ayuu markaa galay wey. Fanawara bisubxi, waa iftiimiyey, waa caddeeye wey. Uma amarahu biduhri, duhurkiibuu maalinkii labaad faray, faabrada, markaasuu qaboojiyo dib u yar dhiga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma amarahu casarkii inuu aadaamu faray maalinkii labaad bilcasri, waashamsu qoraxduna baydaau ay caddahay, naqiyatun ay nadiiftoon aan isbedelin kulaylkeedii iyo iftiinkeedii. Lam tukhaalitha, baydaau naqiya hadda lagu fasiraya, lam tukhaalitha aysan dheehin sufratun jaalle iyo booroboori iyo caweer midnaba. Idan weli casarku waa dheer yahay. Uma amarahu bilmaqribi, maqribkii inuu u aadaamuu faray oo la galo qabla an yaqaca ashafaqu, inta caweertu aysan baabi'in, leannu hadday baaba'do cishaa galay. Uma amarahu bilcishaa'i, cishihii buu faray in loo aqimo cinda dahaabi uluث alleyl, habeenka saddex meelood dalool markuu tagay in loo aadaamo, aw amase bacdihi markuu tagay cinda dahaabi bacdi alleyl. Ayib, oo markaa nis iyo shadri noqonaysa. Shaka Xaramiyu bnu Cumaara ku shikiyey fii ma qaala Shucbatu. Shucbu wuxuu yidhi cinda dahaabi uluث alleyl, mise wuxuu yidhi cinda dahaabi bacdi alleyl?
Labadaasu marka xaramihii ku shakiyey. Ayib, falamaa asbaxa, markuu nabigu waagu u baryo adkaatisa dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu? Su'aal weydiiye awe, ninkii su'aashay weydiinaya shalay waay ka wey. Maa bayna maa ra'ayta waqtun, maa bayna maa ra'ayt, labadii darafeed aragtay, salaad walba awal iyo aakhir baan kaa tujiyey, inta u dhaxaysa waqtun baa ku jira liadaa'i salawaat. Ayib, xadiidkan marka fawaa'idiisa fiqiga intayna gelin, waa xadiidu Burayd bn Xusayb Alaslami, waa min axsan alaxaadiiث almubayina liawqaati الsalawaat. Xadiidka Cabdullahi bn Camr Caasi xalay aynu soo maray yuu la mid yahay sida sharaxa iyo faahfaahinta. Waxay ku sii kala duwan yihiin, xadiidka Cabdulaahi bni Camr bn Caas wuxuu ahaa nabigoo ku caddeeyey awqaadda salawaadka, dhammaad iyo bilow, qowl iyo bayaan iyo caddayn, carab buu ku caddeeyey. Xadiidka nabigu wuxuu iskugu daray fal inuu ku caddeeyo, kadibna hadal uu ka dabageeyo. Shay la sharxo sida ugu adkayd oo ugu caddayd buu nabigu u sharxay alayhi salaatu wasalaam. Fal buu ku tusay, kadibna wuxuu yidhi: ma arkaysaa salaad walba maxaan ka tukaday? Bilow iyo dhammaad, inta u dhaxaysana waa tukan kartaa, waqti baa ku jira. Alimaamu Tirmidi fii jaamici markaan xadiidkan maraynay wuxuu yidhi: hada xadiithun xasanun gariibun saxiix. Waa xadiid xasana oo gariib ah oo saxiix ah. Min ariiqi Sufyaan Athawri buu ka wariyey dariiqan asaga ah. Wuxuu ku daray: waqad rawaahu Shucbatu can Calqamata bni Marthad ayضan. Wuxuu yihi Shucbaa wariyey can Calqama bni Marthad ayضan, ay kama rawaahu Sufyaan Athawri. Intaasuu isaguu kaga tegay. Wuxuu inoogu daray Tirmidi faa'iida muhim jiddan oo loo baahan yahay. Cilalu Tirmidi alkabiir markuu maraya baabu awqaat mawaaqiit asalaa, axaadiid buu sardiyey oo bisanad ku wariyey, kadibna wuxuu yidhi Bukhaari buu axaadiis weydiiyey, xadiidkana ka mid ahaa. Bukhaari wuxuu yidhi: waxadiidu Sufyaan athawri can Calqamata bni Marthad can ibni Buraydata can abiihi fi lmawaaqiiti huwa xadiithun xasan. Abu Cabdillahi Albukhaari muxuu oga tegay xadiis Cabdillahi Burayda? Wuu yaqaan Cabdullahi Burayd bin Xusayb Alaslami, shardiguu rabay ee dhagaxyaha ahaa ee biraha ah buu ka waayey, ama wuxuu oga tegay ikhtisaaran. Ila Bukhaari kitaabkiisu waa maxay? Waa mukhtasar. Almukhtasaru almusnad asaxiixu min ayaami rasuuli illahi wa aqwaali ila aakhirihi wey. Waa musnad mukhtasara. Saa darteed wuxuu yihi wa xadiidu Sufyaan Athawri oo kana uu ku bilaabay Muslim caawa, soo isagii ma aha, waa riwaayada Muslim ku soo bilaabay arkaysee, can Calqamata bni Marthad can ibni Buraydata can abiihi fi lmawaaqiiti huwa xadiiثun xasanun. Wa min caadati albukhaari an yutliqa alxusna cala asaxiixi bilitifaaq. Sheekhiisi buu ka qaatay Cali bn Cabdillahi Almadini baa dhaqankaa lahaa. Xadiid wuxuu ku dhahay waa xadiisun xasan, wax yar kadib wuxuu dhihi waa xadiisun saxiixun. Way idlaaqaan Bukhaari, Muslim iyo Cali Madini, waxay idlaaqaan alxusna cala asaxiixi istilaaxan. Ayib, Tirmidi baa wuxuu yidhi waan weydiiyo xadiidka Sufyaan Athawri baan weydiiyo, wuxuu yidhi walam yacrifhu ila min xadiidi Sufyaan Athawri. Walam yacrifhu Bukhaari xadiidkan, xadiidu Burayda, ila min tariiqi Sufyaan Athawri. Muslim wuxuu yidhi ariiqu Shucbana waan ka haynaa, way macnuhu ariiqu Shucbana waan ka haynaa. Markuu Tirmidi fii jaamicii ku leeyahay waqad rawaahu Shucbatu can Calqamata bni Marthad ayضan, sheekhiisii buu tacliiqinayaa, Bukhaari buu tacliiqinayaa. Ila Bukhaari wuxuu yidhi lam yacrifhu ila min xadiisi Sufyaan Athawri. Ayib, Cilu Tirmidi alkabiir ka fiiriya, raqamka xadiidka 86 ka fiiriya. Idan xadiidka waxaa saxiix yeelay Muslim, Abi Cawaana, Tirmidi, Abu Cali Atuusi fi mustakhraj cala jaamic Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibn Aljaruud, wakadalika النasaa'iy, lanna sunankiisaynu ku maray meeluu ku cileeyana ma jira, laa talmiixan walaa tasriixan. Qaacidatu nasaa'ina waa maxay?
Marka xadiidka inuu xujaysanaya saxiixna uu yahay, saa darteed bay jamaaca min alxufaad Nasaa'i waxay ku tilmaamaan saxiixu sunan Nasaa'i bay yidhaahdaan, saxiixu sunani annasaa'i. Intaas marka waxaa ii dheer xadiidku Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen inuu yahay xadiid saxiixa. Wadaadihii ka dambeyna waa ku raaceen. Dacniga Axmed uu dacniyan wuxuu ahaa nin daciifa oo lagu yaqaanay ya'khudu axaadiid annaasi fayarwiiha, oo wuxuu arkay xadiidka la ordahaya qabla an yaclama annahu min tariiqi Alazraq can athawri. Taa marka macna ma laha, iyadu ma sii culays badno. Bundaar Maxamed Bashaar Bundaar Abubakar, sheekhuljamaca od garanaysaan, ayaa xadiidka wariyey oo Ibnu Khuzayma ka wariyey fii saxiixihi. Bundaar baa wuxuu yidhi marka xadiidkan oo min tariiqi Sufyaan Athawri ah baan u sheegay liAbi Daawuud Aطayaalisi baan u sheegay. Markaasuu Abu Daawuud wuxuu yidhi: saaxibu hada alxadiidi yanbagii an yukabara calayh. Xadiidkan ninkan Sufyaan Athawri ka warinhayo way u dhammaataye, waxaa munaasaba in janaaso lagu tukado. Kabir calayhi arbacan. Yuu ku gadaal xooraya? Cabdicasiiz ibn Abaan Alumawi, ninkuu Axmed ku galay wey. Taraktuhu lama xadaa bixadiiثi Buraydata fi lmawaaqiit. Inuu halkaa u jeedaan filaya, laannu nimankan ninka la yidhaahdo Isxaaq bn Yuusuf Alazraq waa nin la awooda Tayaalis hadduusan ka xoog badnayn. Ayib, marka waa lagu mutaabaceeyo, hadda Shucbaa ku mutaabaceeyey. Labada Shucbiyo Thawrina waxaa ku raacay xadiidka fi riwaaya canhu nin la yidhaahdo, fi riwaayati can Calqama waxaa ku raacay nin la yidhahdo Jaraax ibn Daxaaq cinda Tabrani fi lawsat. Culays ma laha. Wuxuu yidhi: saaxib hada alxadiidi yanbagii an yukabara calayh. Ninka xadiidka ka warinaya Sufyaan Athawri in lagu tukado janaaso, ruux noolba ma ahee, wuxuu astahlaan qubuurta loo sii qaado. Bundaar markuu Dayaalisi sidaa yidhi, wuxuu yidhi: famaxawtuhu min kitaabi. Hadduu Dayaalisiba go'aan kaa qaato, maxaa uhi xadiidkan kitaabkii ugu qoran ku qoranaya axaadiis yaan ka tirtiroon ka leefay buui, aan ka leefay. Abubakr ibnu Khuzayma hawshaa ka xanaaqay. Imaam ula'imma la yidhahdaa, imaam ula'imma soo ma taqaanaa? Waa saaxiibu xadiid, waa saaxiibu fiqhin, waa imaamu sunnatin wa jamaaca. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: yanbagii an yukabara cala Abi Daawuud. Ninka xadiidka Sufyaan Athawri ka wariyey ee Shucba lagu tukan maayo, waxaa lagu tukan Tayaalis, waa in lagu tukado. Yanbagii an yukabara cala Abi Daawuud xaythu khalita, maadaama uu gafay buu uu gafay. Wuxuu yidhi: wa an yudraba Bundaaru casharatan. Bundaarna waa in 10 ulood lagu dhufto yidhi, 10 ulood waa in la karbaasho. Xaythu maxa hada alxadiiثa min kitaabihi liannahu xadiiث saxiixu calaa ma rawaahu althawriyu ayضa can Calqama ghalita Abu Daawuud wagayara Bundaaru buu yidhi. Ibnu Khuzayma waa kululaaday. Ibnu Khuzayma hawsha way kululaatay. Rag culimo weyn mujtahidin wuxuu leeyahay hala karbaasho. Leesh? Xadiis saxiixa oo laga hubo Sufyaan Athawri wuxuu yidhi buu yidhi ninkii wariyey ha lagu tukado, adaa lagugu tukan buu maxay waad gaftay, xadiidku waa saxiix. Ardayga Bundaar ana idabdarru sameeyey buu. Xadiidku hadduu ka shikiyey oo Tayaalisi sidaa yidhi, muu sugo oo culummada weydiiyo oo xadiidka baadho, maxay tahay anna waan leefay kitaabkaygaan ka leefay, maxay tahay 10 ulood ha lagu dhufto, asagu wuu astaa in lagu dhufto. Maxaan ka qaata hadda ka hor maran xadiidkan ka hadlaayay xilli aan sarro qolyo ogaadeenoo gaalo u xarooday 2010-kii, ma xusuusataan? Waxaa bannaan mararka qaarkood fil ijtihaadiyaat in lagugu tacsiro, lagu karbaasho, waana ariiqa lisalaf. Xadiidkan aan keenay Ibnu Khuzayma muxuu leeyahay masala leanna tasxiixu alaxaadiid waa maxay? Masala ijtihaadiya. Laakiin ijtihaadka qaarkii hadduu qallafsanaado oo uu tallaabsado oo meelaan loo baahnayn uu ka dhaco, in lagu habaaro lagu karbaashaa bannaan.
Siduu nabigu u yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal. Waa la ijtihaaday, waa la iska daya, waxba kama jiraan. Saxaabu nabigu u diray duulaan iyo halgan. Amiirkii baa wuxuu yidhi, nabigu muxuu faray? Inaad adeecdaan wax walba. Adiicuu amiirakum. Nabigu madin yidhi haa amiirakum haa. Wuxuu yidhi soo ururiya xaabajiillo keena, dabna shida. Way shideen. Dabka markuu oolay buuhi gala kulligiin. Saxaabadii qayba ka waxay dabkaan tiimbanayna taacatan liamiiri rasuuli illah sal alay slam. Nimanna waxay dhahan warkaadiya, nabigu markaan rumaynayna raacayna naar baan ka soo cararay, tii aakhiroon la gaadhin tu adduunya geli mayna, inaga daaya. Markii la soo noqday baa nabiga hawsha loo sheegay oo saxaabigii amiirka lagu dacwey, lagu jaaday suubana calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi wallaahi haddaad geli lahaydeen maydan ka baxdeen ilaa qiyaami saaca. Haddaad naartaa geli lahaydeen maydan ka baxdeen weligeed, lianna waa ijtihaad khaldan oon meeshan gelin weeye. Masalada aad ku ijtihaada waa inay tahay maxallu ijtihaadin, aduguna waa inaad ahal u tahay inaad ijtihaaddo. Hadday islaantu ku tira caamada ayadan waxba aqoonin waan ijtihaado, inaad iga furan tahay baan ku ijtihaaday, dhowr dhiig baan tarsanhayaa, berrina nin baan guursan, ma ka dhegaysanaysa? Maxaad u diidaysaa? Xaaliyey waxaad leedahay maxaa ijtihaad ahlo horta ooma tiid. Mas'aladaana masale lagu ijtihaadi kara ma aha. Inaan saddex kugu qabo kitaab Jaamac baan ku ogaa, waran xaggeed ka keentay? Yacni ijtihaadku ninkuu ka imanayo waa la eegayaa, aqoonteedii ma leeyahay, mas'alada uu ku ijtihaadayana ma aqbashaa ijtihaad mise waa mas'ala macluuma min addiini bidaruura maqtuuca ama ku dhow oo danni khaalib oo xoog badan oo loo duuyo ijtihaadka qaarkood. Idan daacatu alamiir nabigu suma farin. Cabdullahi ibnu Xudaafata Sahmi war wuxuu haystaa culus, iyo Cabdullahi ibnu Jaxsh inuu saxaabiga hadda ma xusuustee amiirkii. Idan ijtihaadkiisii galuu yidhi meesha gala. Saxaabadii damca inay galaan iyo ku isqabtayba nin walba daliil buu cuskan yahay. Nabi wuxuu yidhi haddaad meeshaa ku ijtihaadi lahaydeen naar baydan ka baxdeen weligiin, ma aqbalo. Marka wadaad xumaa wuxuu ku leeyahay waxaan ku ijtihaaday anuguna mushriga Ilaahay khayrkii caabudaya inuu muslim yahay, koofiyad weyn, aakharana uu janno gelahayo. Asaga iyo adugu waa israacaysaan baan leenahay. Xaggeed isu raacaysaan? Shidaal ma weydo in sha Allahu tacaala. Hadalkii marka Ibnu Khusayme waad fahanteen, aan mar idinku celay. Yanbagii an yukabara cala Abi Daawuud xaythu ghalita wa an yudraba Bundaaru casharatan xaythu maxa hada alxadiiثa min kitaabihi liannahu xadiiث saxiix calaa ma rawaahu الthawri ayضa can Calqama ghalita Abu Daawuud wagayara Bundaar. U fiirsa hadda haddana dembigooda uu kala weyneeyey. Ibnu Khusayme muxuu kala weyneeyey? Dhaqankoodaa kala qallafsan. Abu Daud wuxuu yidhi ninka xadiidkan wariye Thawri ka wariyey in lagu salaad janaasaha lagu tukado, laakiin waxaa sii qallafsan ninka yidhi masaas ahaa haba la leefaba. Ninka leefa wuxuu yidhi 10 ulood, kii yidhi waa ka kacanaa kabir calayhi arbacan. Marka xadiid aad u culus oo qaabkaa loogu dagaalamay wey, waana xadiid qiimo badan. Se uu hadda u sharxay nabigu ugu sharxay saxaabigan salaadda, yacni si la arkay ma aha. Fiqiyaad badan baa ku jira. Aan khulaasadu waxaa weeye Nawawi baa tataabanaya iyagoo ka kooban, sharxaad raggiinaysa waad fiirin kartaan. Waxaa ku jira salaaddu inay leedahay waqtu fadiilatu, waqtu ikhtiyaar. Salaad walba waxay leedahay waqti fadli badan oo awalka salaadda ah iyo waqti ikhtiyaaru ruux uu gaadhsiin karo, oo waa inta u dhexaysa awalka iyo aakhirka baa waqtu ikhtiyaara. Meesha u dambaysana waa waqtuljawaaz, waqtuljawaaz weeye. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim oo markaynu marinay fiqiga shaaficiga ah ay ku dagaalami jireen qowlkii qadiimka iyo qowlka jadiidka ah. Maqribka waqtigiisu ma yar yahay mise wuu dheer yahay? Almashhuur fi lmadhab waa inuu yar yahay. Alraajix min xaythu daliila waxaa weeye inuu dheer yahay waqtiga maqribku. Inta ruux ka weysaysto, cawrada ka asturo, uu ka tukado shan ragcadood ayuu ku egyahay maqhrib wakhtigiisu, buu qowlka mashhuurka odhanayaa.
Soomaalida waxay odhan jireen caamadeen intay ku dhaafaan 40 riti oo la xidhiidhishay, saa ay kuu maraan ay kaa libdhaan ayuuba ku egyahay maqhrib wakhtigiisu. Saa darteed waa la boobsiiyaa. Sababkuna waxaa weeye sida uu nabigu yeelay awal waqti maqrib iyo aakhirkiisaba inuu tusay. Haddaba qowlka qadiimka ah ayaa xoog badan hunaa oo calaljadiid ka xoog badan. Waxaa kaloo ku jira mararka qaarkood inaad masalada ku caddaysood ku sharaxdo fal iyo ficil ayaa ka wanaagsan inaad weedh iyo odha aad ku sharaxdo. Saxaabimuu nabi allow ii shara, wuxuu yidhi nala tuka 2 maalmood. Maxaa yeele falku waxaa weeye keligii ma ahee ummaddoo dhan baa fiirsanaysay intii nabiga la joogta. Mararka qaarkoodna waa ka cad yahay. Marka hadda ardada wax loo sharxay oo kale waxbaad u sheegi, uu fahmi waaye, waad u sawiri, horuu ka fahmaaya. Aad sii waddaba, haa sheekh waan gartay, iska daaba ku leeyahay. Marka falka wax lagu caddeey mararka qaarkood waa ka xoog badan yahay in wax la sharxo. Waxaa kaloo ku jira ta'khiiru lbayaani ilaa waqti alxaaja, shayga caddayntiisa sharxiisa in dib loo dhigi karo ilaa loo baahdo. Salaad walba goormaa loo baahanayaa in la caddeeyo, ruuxa loo caddeeyo? Waa marka wakhtigeedu uu galo. Xilliga wakhtiyadii gal nabigu caddayn buu u sameeyo, waa u sharxay oo fal buu ku tusay, qoolla baa ugu xoojiyey. Qolyaha waxay yidhaahdeen dhib badan oo dee hadda ka horna waa idiin sheegay ixtimaalaad caqli ah la soo aadaa axkaamta sharciga iyo caadaadka. Waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam soo ma dhici karin ninkan su'aasha weydiiye, nabi allow ii sharax shanta salaadood waqtigooda, ii sharax awalkooda iyo aakhirkooda ii caddee. Waa asaga nabigu yidhi bal 2 maalmood nala jooge, inuu qalaf yidhahdo ka dareertaba soo ma dhici karin uu naf baxo isagoon waxba loo caddayna u dhinto. Wabitaali soo ma dhici karin in suubanuhuba geeriyoodaba intuusan sharxin. Muxuu nabigu dib ugu dhigay hawsha iyadaa? Qolyahaas daba waxay dhaheen waxaa laga yaabaa nabigu in loo waxyooday oo loo sheegay saxaabigu inuusan naf baxaynin, nabiguna asna uusan naf baxaynin. Qolyaa isku dhibay, waa khata, looma baahno hawshaas, laguma sii mashquulo. Waxaa weeye waa xugum ta'khiirkuu nabigu dib u dhigay labada maalmood sharxii uu la sugayey, waa xugum ku dhisan cala alcaadati waalghaalib. Maxaa caadiga dhaqan oo badan in wadaadkuusa uusan naf bixin labadaa maalmood, nabiguna intaa uu nool yahay. Xukumka caadiga iyo midka sharcigana laguma bushiyo alixtimaalaat alcaqliya. Hadda kor baa idiin soo sharxay. Alixtimaalaat alcaqliya waxaa lagu duraa xukumka caqliga ah iyo xukumka xisiga ah. Alxukm alxisi walxukm alcaqli haddii ixtimaalba galo wuu bushi baa gelaya. Ama alxukm alsharci walxukm alcaadi falaa yucaaradaani biitifaaqi ahli alqibla bilixtimaalaat alcaqliya. Weligiina hawshaas waa lagu fashilmaa, hawsha aada laskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka waqtulfadiilaha oo awal waqti salaa ah inaad ka tegi karto adoo maslaxo kala fiirinaya. Ruux aad wax bartid, aad wax u caddaysid, aad kala bartid awalka waqtiga iyo aakhirka waqtiga limaslaxatin raajixa, in fadaa'isha qaarkood looga tegi karo ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dadaalka ay saxaabadu ku dadaali jireen in axkaamta sharcigooda ay caddaystaan. Nabi allow awqaatu salaa waa ii sheeg, ii sharax. Iska orod ma aha hawshu, wax cad bay ku kala tegayaan. Waxaa kaloo ku jira macallinnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, macallin maahir ah oo baarica oo diric ah oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo dirin macallin la mid ah ayuu ahaa. Saxaabadii intoodii ansaar iyo muhaajiriin iyo reemiyooda waa qireen. Nabigu wuxuu rabaa ninkaa wax cad oo bayaan intuu qaato inuu miyi magaalo la aado, dib dambena laga guuriyo loo baxsado. Xadaثna Moxamed Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna abi. Xadiidkii waxaynu ka tagnay Burayda bn Xusayb Alaslami, waxaynu u gudbay xadiid Abi Muusa Alashcari. Xadaثna abi abihi wa Cabdullahi bn Numayr Alhamdani qaala xadaثna Badr bn Cuthmaan Alumami wa mawla Cuthmaan bn Cafaan, nima xoreeye buu ahaa ninkaasi. Xadaثna Abu Bakr ibn Abi Muusa Alashcari wasmuhu Camr.
Aabihina de waa Cabdullahi bnu Qays Alashcari, waad garanaysa. Can abi aabihi oo Cabdullahi bnu Qays ama loo yaqaan Abi Muusa Alashcari kunyadiisa, can rasuuli llahi sal alay wasalam. Xadiidkan marka Abi Muusa wuxuu u dhow yahay xadiidkii Burayda, saasuu ugu xijiyey. Annahu aataahu, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam saa'ilun weydiiyey, yas'alu nabiga weydiinaya can mawaaqiiti salaati, salaadda wakhtiyaasheeda bilow iyo dhammaad. Falam yarudda calayhi shay-an, ay bilafdi waalqowl. Nabi Allow ii sheeg buu idhi salaadaha shantaa mid walba xilligay gasho iyo xilligay dhammaato. Falam yarudda, ogumuusan jawaabin suubanuhu calayhi cala saa'ili shay-an, wax qowl oo hadal ah oo ah sidaa iyo sidaa u tuko, duhur xilligaasuu gala, xilligaasuu baxa. Laakiin nabigu wuxuu ugu jawaabay ficil iyo qowl ka daba yimid. Ayib, saasaa loo jeedaa. Qaala wuxuu idhi saxaabigii, faaqaama alfajra, fajarkii buu nabigu oogay oo uu tukay salaaddii subax. Goorma? Xiina inshaqa alfajru, xiina inshaqa alfajru, oogtu markay dilaacday. Wannaasu dadkuna laa yakaadu uusan sigaynin yacrifu bacduhum bacda. Salaaddii nabigu wuxuu galay xilli aan la is arkayninba oo ruuxa kugu xiga aadan fahmaynin, ma ninbaa mise waa lab mise waa dhadig aadan garanayn. Amin horu galay wey. Wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacdan. Waa salaaddii subax oo awal waqti laga tukaday. Uma amaruu, nabigu haddana wuu amray Bilaal, xid kale dambe ahee, faaqaama biduhri, duhurkii buu nabigu tukado u aqimay Bilaal, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay weecatay oy bartamaha ka weecatay. Waalqaa'ilu yaquul, dad axadkuna is odhanayo, qad intasafa nahaaru, maalinkii baa kala badhmay ee duhur ma gelin. Ninkaan indhaha fiiqnayn ama wakhtigaaba aan aqoonin ee uun siduu saacad u fiirin, weligiiba kor aan fiirin, sidii dibigii Soomaali dhihi jiray, dibi marka la goorcun buu kor fiiriyaa. Ma aqaanada meesha ka keeneen, doofiigaan maqli jiray, marka la gowracun buu kor fiirshaaye. Marka waalqaa'ilu yaquul, axadkuna uu isleeyahay aan u fiirsana hawsha, qad intasafa nahaaru, maalinkii baa kala badhmay oo duhur ma gelin isleeyahay buu nabigu salaadda galay duhurkii. Wuxuu yidhi saxaabi, wahuwa kaana aclama minhum, saxiix, wahuwa subanuhuna kaana wuxuu aclama mid ka yaqaana bisalaati wa awqaatiha minhum min asaxaabati waalqaa'il, ninka is odhanaya ee maalin baa kala barhmay isle nabigaa ka yaqaana. Uma amaru, nabigaa far calayhi salaatu wasalaam, faaqaama bilcasri, casarkii buu u aqimay Bilaal, ama nabigu wuu oogay oo uu tukaday, washamsu murtaficatun, qoraxdoo dheer. Uma amarahu faaqaama bilmaqrib, maqribaa loo aqimay xiina waqacat ishamsu, qoraxdu markay dhacday godka gashay. Sugbal maqhribka bislee iyo u yarkaada hawshu ma aha, sugbal xidigihii ma soo bixine, xaggeedoo la ordi haddayba dhacdaa lagu leeyahay. Soomaali maqhrib way u daran tahay, isagoo shaacabaya maqrib adaanku maqlay maba dhicin qoraxdii, sotaamaa iftiinkii buu la kacahaya. May koobkaada shaha iska wad, laakiin waqtigu waa galay. Uma amarahu faaqaama bilmaqribi xiina waqacat ishamsu, qoraxdu markay dhacday buu nabigu u aqimay salaaddii tukadayna. Uma amaruu Bilaal buu haddana amray inuu u aqimo, faaqaama alcishaa, cishi buu nabigu oogoo tukaday, xiina qaaba shafaqu, caweertu markay libidhaye baaba'day. Uma akhara alfajra min alghad, waxbaa ka boday. Uma intaa kadib akhara alfajra, fajrkii buu dib u dhigay suubanuhu, min alghadi, maalinkii labaad, berridii labaad, xata insarafa minha, ilaa uu salaaddii nabigu ka baxay. Waalqaa'ilu yaquul, asagoo axadku is odhanaya aan ka fiirsana hawsha, qad talacat ishamsu aw kaadad, qad talacat ishamsu aw kaadad, qoraxda way soo baxday ama way sigtay inay soo baxdo. Yani nabigu waa dib buu u dhigay weeye, waa maalinkii dambe dib buu u dhigay. Kadibna markay ama qiraadii buu dheereeyey, markay qoraxdu soo dhowaatay oo 12-kaba lagu dhow yahay buu nabigu ka baxay salaaddii. Uma akhara duhra, duhurkii buu dib u dhigay, xataa kaana qariiban, ilaa uu u dhowaaday dibdhigigdiisii xilliguu nabigu ka baxay, qariiban wax ku dhow min waqti alcasri bilamsi, shaloo kale xilliga casrka nabigu uu galo awal waqti alcasri ahayd iyo waxaa ku dhowaado ku beegmay aakhiru waqti duhr.
Duhurkii waqtigiisi aakhirkiisa baa ku beeg, way isku dhowaadeen idan, laakiin faasil baa u dhexeeyey. Uma akhara alcasra, casrkiibu nabigu dib u dhigay maalinkii labaad, xata insarafa minha, ilaa uu ka baxay casarkii. Walqaa'ilu yaquul, asagoo axadku is odhan karo, qad ixmarat ishamsu laakiin walam taxmara, qoraxda waa guduudatay oo way tira dhigtay baa ruuxu is odhan karaa. Laakiin waynu soo marray xadiidkii Burayda labadii goorba in qoraxdu ay ahayd murtafica bayda'a naqiya, lam tukhaalidha sufratun, inaga soo marray. Uma akhara almaqriba, maqribkuu nabigu dib u dhigay. Idan maqrib hal waqti ma le, laba waqti buu leeyahay. Meesha marka qowlkii mashhuurka baa ku baaba'ay. Nawowina hawshaas waa ku digtay markuu hadda meesha marayo sharxiisa. Uma akhara almaqriba, maqribkii buu dib u dhigay nabigu xiina kaana cinda xataa kaana, cafwan, xataa kaana cinda suquudi ashafaqi, dib buu u dhigay ilaa la gaadhay oo nabigu uu gaadhsiiyey caweertu markay baabila agteeda ku dhoweeye wey. Laakiin haddii caweertu baabaado, cishaa galay, ma baabi'inin, cinda le cinda suquuti ashafaq. Uma akhada alcishaa, cishii buu nabigu dib u dhigay xataa kaana uluثu lleyli alawali, ilaa la gaadhay uluثuleyl, saddex meelood dalool kii hore. Ila uluثuleyl awsad baa jira oo 5 saac iyo 6 saac iyo 8 saac iyo 9 saaca, kadibna ulu dambena waa jira hadde markaa. Ayib, oo aakhir ah marka waa afarta saacee hore. Uma asbaxa, nabigu waa barisay, fadaca saa'ila buu u yeedhay, faqaala wuxuu ihi: alwaqtu bayna haadayni, waqtu likhtiyaarku wuxuu u dhaxeeyaa bayna haadayn. Oo haadayn waa maxay? Waa waqtu alfadiila iyo waqtu aljawaaz. Waqtigii fadiila nabigu waa ka tusay, jawaasna waa ka tusay, waqtulikhtiyaar baa u dhexeeya wey. Masaladii marka usuuliga lagu dagaalami jiray ayaa ku jirta meeshoo muhiim jiddana. Waqtiga ama waajibka muwasaca sida waqtigan oo kale, awqaat salawaat, salaaddu goormay waajibaysaa? Ma awal waqti bay waajibaysaa? Ma aakhirul waqti bay waajibaysaa? Mise wakhtigoo dhan baa waajiba muwasaca, mukallafkuna wuxuu khiyaar u leeyahay xilliguu doono awala ama aakhira ama dhaxtaala inuu ka tukado? Masale aad loogu dagaalamo weeye. Sida sawaabku ana waxaa weeye wakhtigoo dhanba waa waajib loo waasiciye mukallafka, awal iyo aakhir iyo dhexba waa ka tukan karaa. Shaaficiyadu waxay u badan yihiin awalu waqti baa waajib ah, xanafiyana waxay u badan yihiin aakhirulwaqti baa waajib ah. Maalikiyada ayaa ku saxan, inkastoo iyaguna qaybna la socdaan oo yidhi waa waajib muwasaca, kulligiina waa waajib, addoonkuna isaga kala dooranaya xilliguu dhigi lahaa. Idan xadiidkaa ku cad alwaqtu waqtu lwujuuba bayna haadayni, fadiilada iyo jawaaska iyo ikhtiyaarkii buu nabigu sheegay intuba. Ayib, marka iyagaad moodaa inay ku gar leeyihiin. Waxadana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadana Wakiic. Hadda wuxuu rabaa wadaadkii ahaa Cabdullahi bn Numayr in mutaabaca uu keeno. Wakiic ibnu Jarax baa mutaabaceeyey marka ninkii ahaa Cabdullahi Numayr Alhamdaani. Marka Wakiic iyo Cabdullahi Numayr waxaa mutaabaceeyey oo kale Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn baa mutaabaceeyey, Cabdullahi ibnu Daawuud Alkhuraybi na waa mutaabaceeyey, Abu Daawuud Alxafari oo Cumar ibnu Sacd loo yaqaana waa mutaabaceeyey. Ayib, can Badr bni Cuthmaan Alumawi mowla Cuthmaan bni Cafaan can Abi Bakr bn Abi Muusa Alashcari, waa ninka Camr bn Cabdillahi la odhan jiray. Samicahu, Badri baa maqlay, minhu xadiidka xaggiisu ka maqlay, can abihi asagoo ka waranaya. Samica Badri bni Cuthmaan yuu maqlahayaa? Abu Bakr bn Abi Muusa Alashcari buu maqlahayaa, raawiyan asagoo xadiidka ka waranaya, can abiihi, aabbihi. Yacni Abi Bakar ayaa ka waranaya xadiidka aabbihii oo Abi Muusa Alashcari ah. Ninka wax maqlahaya qaadanhayana waa Badr ibni Cuthmaan Alumawi. Samica Badr hu xadiidka weeye, minhu min Abi Bakr, damiirka samicahu xadiidkaad u celinaysa, minhuna waa Abi Bakr, raawiyan can abiihina saasay u soconaysa. Anna saa'ilan, su'aal weydiiye, ata nabi, nabiga u yimid, fasa'alahu, wuxuu nabiga weydiiyey can mawaaqiiti asalaa, salaadda xilliyaday gasho. Fadakara, wuxuu sheegay Wakiic.
Bimili xadiidi bni Numayrin, Cabdulahi xadiidkao kale uu sheegay. Hayra hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi oo ku daray oo uu la dheeriyaa Wakiic saaxiibkii: fasalla almaqriba, maqribkuu nabigu tukaday, qabla an yaqiiba ashafaqu, caweertu intaysan baabi'in ka hor, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad. Maalinkii labaad caweertu intaysan baabi'inin ka hor buu nabigu tukaday, laakiin waa dibdhigay. Idan waxaan leenahay awqaatu salawaat alkhams alimaamu Muslim shan xadiis buu ku soo sheegay, shantaa keliya. Xadiis walbana mutaabacaad ayuu lahaa, miday mutaabacaadkiisu bataan iyo miday yaraadaanba. Xadiidka koobaad waa xadiis Abi Mascuud Alansaari oo dhowr dariiq uu ka keenay. Xadiidkii labaadna xadiidu Caaishuu ahaa oo nidhi awqaadda marka la maraya taxdiidka salaatu alcasri Bukhaari ma helin ilaa xadiidka Caaisha xadiidan ka ahay. Ayib, axaadiidkii saddexaad wuxuu aha xadiidka Cabdillahi bni Camrin bn Alcaas oo aad u faahfaahsanaa. Xadiidka saddexaadna, xadiidka afraadna wuxuu aha xadiidu Burayda bn Xusayb Alaslami. Xadiidkii shanaadna xadiidu Abi Muusa Alashcari. Lixdaa xadiid buu ku keenay, shantaa xadiid cafwan. Saddexda u dambaysa waa zawaa'idu Muslim cala Albukhaari, ayadana ugu faahfaahsan axaadiista sharaxda awqaadda salawaadda shanta ah. Marka faa'iido weyn baa marka meesha ku jirta xadiidtaasi gunaha loo xifdiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.